Laba daawadayaal, idilhaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Jawiguu rooban yahay. Halkan aan ku suganna waa xafiiskayga. Kulamada xiisaha leh ee habeen dambe la sugayo waa kulan in badan dee kamaan jeclaysan inaan ka hadlo, balse miisaanka iyo xoogga uu leeyahay kulankaasi, iyadoo la joogo Etihad Emirates oo ah garoonka Manchester City. Habeen dambe labadan kooxood waxay ku tartamayaan horyaalada waddankooda, iyadoo oo Real Madrid hal dhibic uga harsan tahay inay u dabaaldegto horyaalkaasi, balse championkan ma ku darsan doontaa? Kulamadan xiisaha leh, Pep Guardiola ayaa ah tababaraha keliya ee 10 jeer iska xadiriyey semifinalka, marar badan isagoo ku guulaystay kubadda Real Madridna in badan darsay oo marar badan ay iswaajaheen wakhtigii uu ku sugnaa kooxdiisa Barcelona. Kooxdan iyo sidoo kale miisaanka ay leedahay Real Madrid, iyadoo loo tiriyo marar badan inay tahay kooxaha iyadoo championka hoodada kule, bal maxaa laga filan doonaa kulankan? Kulankan xiisihiisa iyo xamaasadiisa ayuu leeyahay, saadaal lagama bixin karo. Laba kooxood oo miisaan leh ayaa iswajihi doona, kooxa adag soo reebay sida Chelsea, Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxo badan oo ka soo hadhay championka. Sidoo kale dadka kubadda cagta ka faallooda, iyadoo ay u arkayaan inay laba kooxood oo Ingiriis ah aanay isugu iman final, balse dadka qaar ay jeclaysanayaan inay Real Madrid iska xadiriso finalka si halkana ay uga soo baxdo Liverpool. Bal Real laftirkeedu way adag tahay, ma soo gudbi doontaa Liverpool? Sidoo kale Manchester City ma gudbi doontaa? Kulankan lama saadaalin karayo, balse waxaa go'aamin doona Etihad Emirates oo marti lagu yahay, Real oo marti ku ah, iyadoo Real ay garoonkii hore ay ku ciyaaraysay ee Chelsea iyadoo ku soo badisay markii ay ku sugnayd garoonkaasi. Bal maxaa laga filan doonaa kulankaasi? Karim Benzema sidoo kale iyo Luka Modric oo ah ciyaartoyda aadka loo hadal hayo, ay xitaa ciyaartoyda reer Manchester ay kasii hadleen Luka Modric kubaddiisa saaxirka ay yidhaahdeen uu dhiibayo. Maxaa laga filan doonaa kulankaasi? Taageerayaasha kubadda cagta taageera labadan kooxood bay u badan yihiin marka laga hadlayo Real Madrid oo ah kooxa ugu taageerada badan leh cadcadka, ama kooxda boqortooyada aan idhaahne, oo ah kooxaha ugu taageerada badan leh, badina ay soo mareen ciyaartoydii kubadda cagta caanka ka ahaa. Nin kasta oo kubadda cagta ciyaara mar walba riyadiisu waxay ahayd inuu ka soo ciyaaro Real Madrid. Kulankan maxaa laga filan doonaa? Natiijadu maxay ku dhammaan doontaa? Hoos baad nagula wadaagaysaa faallada iyo sidoo kale muuqaalada ciyaartaasi la xidhiidhaba aanu idinla wadaagi doono. Haddii aad kubadda cagta ku fiican tahay saadaasheeda, hoos baad nagula wadaagi doontaa kulankaasi inta uu ku dhammaan doono, sidoo kale natiijada lagu kala bixi doono, goolka ugu horreeya cidda dhalin doonta, intaba hoos ayaad nagula wadaagi doontaa. Taageeradaadu waa muhiim inaad muujisid. Aad baad u mahadsantihiin dadyagoo ku xidhan boggan ama socialka baraha bulshada qeybaha kala duwan aan ku leeyahay. Waad mahadsantihiin.